Qise cajiib ka sheekeynaya. Imaamu Shawkani raximahullah wuxuu leeyahy kitaab taariikh oo la dhahdo Badru Taalic. Kitaabka Badru Taalica ayuu qiso kaga sheekeynaya ka dhacday Yaman. Marka culimmadii Yamantay dadkaas u tarjumanayay. Wuxuu yidhi nin baa jiray 800 iyo ziyaada ahayd meelahaas taariikhdu, aduu sagaalkii boqolaa, qarnigii sagaalaad bu kusoo dhawaaday, 800 iyo dhowr iyo siddeetankii meelahaasaan filaya inay ahayd. Marka wuxuu yihi meel magaalo ku taala Yaman ayaa waxaa jiray nin baa jiray wanaagsan. Ninkaasi beereley buu ahaa, beer buu lahaa. Deetana beertaasi wuxuu samayn jiray masaajid buu deetana dhisay. Deetana wuxuu sameynayey masaajidka ayuu wuxuu keeni jiray cunto dadka socotada ah ayuu u keeni jiray. Intuu habeenkii faynuuska soo shido ayuu halkaas soo dhigayey, deetana cuntuu soo samayn jiray, dadka socotada meesha yimaada ayaa u siin jiray. Caado u ahaydba, caado u ahaan jirtay. Faynuuskana wuu keenaa, cuntadaana waa keenaa. Haddii markaasi dad socotay ay soo mari waayaan meeshii, cuntada waa iska qaataa. Haddii laakiin dadkaas yimaadaan waa siiyaan. Aduu dadkaas ugu talagala, caadi iyo ahayd. Ceel buu lahaa, ceelkiiba ayaa xumaado kharaabay, waxay noqotay dib loo hagaajiyo. Dib u hagaajintiisii ayaa markuu ku dhacdhacay ayuu ceelkii soo dumay, uu ku dumay isagoo ku hoosta kaga jira ayuu ku dumay. Qori weynoo waxaa jiray markaa ceelka, ceelasha de marka lasoo samaynayo qoryaa lagu soo samayn jiray si ayna ciidda ugu hayaan oo ayna ciidda usoo dumin. Qori uun baa ismelmelay oo deetana sidaa dharkaas ku dhigay, wixii kalena ku dul fadhiisteen, isaga inuu ka badbaaday oo de ciiddii iyo wixii may gaadhin, qorigii baa ka qabtay. God baa ku yaalay markaa ceelka dhexdiisa, godkii buu galay. 6 sannadood ayuu ku jira halkaas. Carruurtina waxay yidhahdeen markii hore yar fadla, qabrigiisba ka dhigaba, khalaas, qabrigiis baa laga dhigaba, ilan lagu nolol lagu tegi maayo, qof kale ku dhacay, qabrigiis ba ka dhiga. Ninkaasi waa noola, waa meesha waa madow. Habeenkii maalintii wuxuu ku kala saari jiray faynuuskii uu shidi jiray habeenkii ayaa loo keeni jiray. Markii habeen gabalku markuu dhaco kala de faynuuska waa iftiimay, cuntadii uu bixin jirna waa loo keeni jiray. 6 sanawaad, 6 sannadood ayuu ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a ayaa ay dooneen carruurtii ceelkiina dib u hagaajiyaan oo ay dib u faqaan oo ay biyihii ka soo saartaan awlaadiisa. Deetana ceelkiiba dib loo faqay, waa la faqay, waa la faqay, qorigiis melmele baa laga soo saaray, isagoo meel yar godo ku jiraa looga tegey oo nool oo fadhiya. Deetana qisada buu ka sheegay. Wuxuu yidhi sadaqadii aan bixin jiray, cuntadii aan dadka u samayn jiray iyo faynuuskii ayaa lagu arsaaqay. Habeenkii maalintii waxaan ku kala saari jiray faynuuska, iftiinka ayaan ku kala saari jiray. Ka waran, yacni waa meel oxygen ma leh, hawadu way xidhan tahay, Ilaahay baa ku arsaaqay, halkaasuu ku daayay, ku nooleysiiyey. Marka sadaqadu aad iyo aad bay u cajaa'ib badan.